اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalahay qaali, soo noqod wacan. Maanta waxaa karsan rabnaa sima iyo maraq ama ugali iyo maraq, qof walba sida u taqaano. Hadda sorry, maraq u taqaanidna waa it's okay. Meeshaan waxaan dabka soo saarnay panka ama digsi. Waxaa dabka kusoo shubay saliida, kusoo daray saliida, kabacdina waxaan ku shubay basal. Basasha marka wax soo gaduudatana, waxaa shab kusoo siiyey hilibkii. Hilibkii ayaa si fiican u shiilaa. Waxaa kusoo daray jumbo inay hilibka dhadhanaan u yeesho. Kadib waxaa kusoo daraa wax yar oo curry powder ah, sababtuna qoftaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Haddaa garam masala anything ah haystaa ku darsan kartaa, haddii kalena waa iska wada dhaafi kartaa. Intii aan kusoo daray, markaa inta kusoo daray, si fiican aan iskugu shiilaa. Markaa si fiican iskugu soo shiilo, waxaa dhadhanaanka dhan oo dhexda ka galo oo hilibka dhadhanaankiisa lafta ka galo. Waxaan arkay inuu hoos ku dhagayo wax yar oo waxaa tif kusoo siiyey biyo ah si oo digsiga iiga dhagin oona iiga gubanin. Marka saas usoo shiilay, biyaha tif kusoo siiyey. Marka waxaa kusoo daraa wax yar oo toon ah. Digsiga iga dhici rabo, wax yar saan usoo jiiday. Kadibna waxaa kusoo daraa toon yar. Kabacdina waxaa hore ugu daraa baradhadii iyo wixii dhammaay. Marka toonta ku daray kadibna waxaa hore ugu daray kabsar caleen ma haye. Waxaa hore ugu daray baradhadii iyo karootadii. Aniga kabsar caleen cunto kuma darsaday, dad ku darsadaa jiraan. Toonta kabsar caleenta dhac ku siisan kartaa. Almuhim waxaa waaye maraqa inuu caraf ku yeesho oo udgoonaada leh waaye. Marka ani toon la iskaga darsaday, xabad toon aa tume lee ku darsaday. Kadibna si fiican aan iskugu shiilaa. Markaa si fiican iskugu shiilo, waxaan rabaa inuu maraqa si fiican isu dhex galo, hadhow maraq dhadhanaanaya noqdo, sababtana ugaalida cusbo laguma daro. Siimada caadiga ama soorta Soomaalida caadiga cusbaa lagu daraa, laakiin ugaalida cusbo laguma daro. That's why dhadhanaankeeda waxaa dhan juusta juusta looga dhigaa. Meeshaan saan u fiiriyey kadib waxaan fiirinayay baradho. Waxaan arkay inay wax ku dheggan umalinaya, basasha lee ku dhegtay. Kadibna daboolka dhab kusoo siiyey, isa soo kariyay. Markay soo kartay saan ay kusoo baxday. Isla markiiba si fiican usu dhex gelinaa oo isku soo shiilaa. Kabacdina dhac, waa diyaarbo. Meeshaan nalka iga damay oo nalka cunto lagu nalka iga damay, calaa kulli xaal, that's why. Isla markiina waxaa kusoo daray basashii iyo barbarooniga, dhab kusoo siiyey. Maraqeena waa noo diyaar. Wax yar oo biyo waa ku darsan kartaa haddaa dhacaan dhacaan badan maraqa u rabtid ama maraq badan oo ilmo iyo waxaas wax ku siisanaysa hadday tahay. Dhacaanka u badi kartaa oo hilibka u badi kartaa oo baradhada u badi kartaa, waxaa rabtaa ku badsan kartaa, choice-kaada iska leh. Aniga intaan le kasoo tuurinaya, sababtona saddex qof leh cun rabtaba. Anyways, wixii dhan isku soo kareena diyaar waayey oo waxaan geeska wax yar gaabinayay. Kadibna waxaan kusoo daray dabkaas fiican u gaabiyey, wax yar ka gaabiyey, waa dhamiyey dhanka cusbada. Kadib waa soo dejiyey. Markaa soo dejiyey, dabka hore waxaa kasoo saaray ugaalida ama siimada, qof walba sida u taqaano. Soorteena dabka saan usoo saartay, kabacdina dabool dhab kusoo siinaa. Biyaha wax yar igula yaraadeen, biyo kale kusoo daraa. Kabacdina dabool dhab ku siinaa. Isla marka dabool dhab hore ugu soo siiyey. Isla marka daboolka oo waxa le waaye panka iyo digsigan hal dabool lee la iskula daboolaa. Siimada kariyna ama ugaalida kari waatan dhoolaa la dhahaa, galey waaye, galey shiidan waaye. Marka isla markiiba horeyaa kasoo soongeyna ama horeyaa kasoo subina, kasoo karina siimadan. Haddii aad rabtid sida boorash oo kale ama mashaariid oo kale, u badbadi kartaa. Markay badbado ka bacdi haddana waa buday kartaa.
Qoftii aa rabtana saanay u karsan kartaa. Marka saliid yar aa ku daray, sababtuna siimada saliid ugu horto tan kuwaad wayna macaysaa. Waxaana awood wax u yeeshaa si fiican isku kaa dhex gasho ee ku dhibin. Waxaa rabaa saliid ruqsuusi badanaa Blue Band aan ku darsanaa ama Blue Bandka aad ugu sii macaantahay, laakiin Blue Band haddaa haysan waad ka maarantaa, sababtana muhiim ma ahan Blue Bandka. As long as hata butterka ku darsan kartaa caadiga oo unsalted butter, waxaa rabtaa ku darsan kartaa, laakiin Blue Bandka wuxuu ku macaan yahay dhadhanaan uu leeyahay maano siimada dhadhan uu yeelaa. That is why. Laakiin anad maanta saliid iskaga darsan, mar badanna wixii aan helaa iskaga darsan, saliid oo Blue Band or anything. Anyway, si fiican u soo rogaa, si fiican usoo dhexgelinaa, kadib waa dhigee si oo maxaa la dhahay waa huurine. Laakiin markii aa badbadisid huuris badan ma rabto, laakiin markii aa hadda aa badbadininbo aa saan u rogtid, isla rogrogtid, waa daboole. Haddana dabkana waa ka gaabinaya, sababta dabka hadaa ka gaabin weyso iyadoona karin ayay gubanay, huurisaa dabka uga dhigay. Bis saana jag ugu siin, dabool dhab ku siine, dabka wax yar ka gaabina, waxaa ooga dhigay huuri sida bariiska camal yarkuu kugu soo huuree. Laakiin dabkoo dheer haddaa saartid, waxaad ogaataa galey digsiga hoos sufriyada way gubanay. Sufriga hadduu gubtana wax dambe kuu sii karaya male. Haddana ugaalidan biyo laguma dari karo, hadii way kaa halaabi, way kaa bataq bataq si baasay kaa noqone. Waa shardi laazim waaye inaad dabka ka gaabisid. Marka cabaar joogtid waa rogay, si fiican isu dhex gelinaya, haddana waa daboolay, si fiican isu dhex gelinaya, haddana waa daboolay. Sidaan ayaa loo karinaa ugaalida. Kadib saan u karsanaa ugaalideena anaga. Qoftii aan kasaynin saanay u karsanaa, qof walbana waa dadka special meeshan joogo aad u yaqaaniin ugaalidan. Jag saas isu dhexgelinaa, arkaysiimaana si fiican waxaa iskugu dhexgelinaa waxaa waaye si burtuur burtuur ama meel budo budo leh oo loo arkin. Dhab aa dabool ku siinaa. Haddana cabaar ka bacdi kastoo yaraa soo jooga adiga oo kusoo noqda. Haddana cabaar yar, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo way badan tahay, 5 daqiiqo adiga wax yar markaa joogto baa kusoo noqonay, wax yar markaa joogto waa kusoo noqonay. Markii ay siimada ay karto, waxaa ku ogaanay iyada dhan waa isku soo dhegdhegay. Inkasta adiga isku soo dhedhejinaysid, laakiin waa isu keekeeni, isu keenay madhow isoo diyaaro. Meesha gab kusoo siista ujeedin waa arkaa laga figaaro bisinkiyo. Meesha gab kusoo siista kabacdina basbaas ayaa tumanaa, laba xabo basbaas kusoo rido, laba xabo toon kusoo rido, afar, shan, lix waa ka dhigi kartaa. Adaa joyska iskalaan intaana u baahanahay jugta kusoo siraa. Kadib wax yar cusbaa kusoo daraa, saasa u rugaa. Kabacdina weelka toos ugula soo shubaa, liinta kusoo meero, qadada diyaar ku tahay. Wax kaa maqan oo Ilaahay abuurta male. Qado yar oo VIP oo kaala arag eh, basbaaskii, liintiisii, cusbadiisa, waxna soo gidiyey. Haddii aad raqay yar haysatid waa ku siisan kartaa basbaaska. Siimada waa tana, midiyaa lagu soo jaraa ama qaadada aa wax ku gurayso ku jaran kartaa. Isla markii waa kaa maraqeeda dhac usoo siiyo, moto moto, cunto kulul waa kaa, suugadeeda diyaar, basbaaska waa diyaar, wax soo harmay basbaaska liinta lagama miirin. Jag qadadana waa noo diyaar, guys. Haddaan subscribe kii saaran, please subscribe kiisa, like igu dhiirigeli. Insha Allah inta next video ku kulmayn, waxaan iiga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.